Suurat Alcaadiyaat. Suurat Alcaadiyaat waa suura makiya, iyadana khilaaf baa ka taagan, laakiin waa makiya. Suuraddan suurad cajiiba wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabanayaa dhaar. Waxaa Ilaahay ku dhaaranayaa adawaat ljihaad, adawaat ljihaad, waxyaabihii jihaadka lagu geli jiray zamankii Qur-aanku soo degayay. Waxaa ugu qaalisanaa uguna sarreeyey fardaha lagu geli jiray. Gaadiidkii ugu qiimaha badnaa wuxuu ahaa oo maanta meesha diyaaradaha iyo dabaabaadka iyo maraakibta waxaa booskooda ku jiray yah fardaha ku jiray. Soo garan, fardihii baa Ilaahay ku dhaaranaya. Waa adawaadkii loo isticmaalayay jihaadka loo isticmaalayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ku dhaarto fardaha, saddex tilmaamood baa Ilaahay ku tilmaamaya fardaha: caadiyaat, muuriyaat, mugiiraat. Saddex tilmaamood iyo saddexdaa tilmaamood wixii ka dhashay oo ah fa atharna iyo fa wasatna. Soo shan ma ahan? Saddexdaa markuu Ilaahay ku dhaarto, jawaabulqasam baa jira. Hadda markaad dhaarto tirahdo wallaahi, billaahi, tallaahi, haddaad iska aamusta ka hor warka ma dhamaystirna, soo mahan? Haddaad tiraa laakiin wallaahi waxaasaan samaynaya, waa maxay? Waa jawaabtii waay. Ilaahay markuu dhaartay wuxuu ku dhaaranayaa oo jawaabulqasamka ah noqonayaaye saddex arrimood oo bini aadamka kiisa xun uu ku tilmaamay. Waa maxay? Waa juxuud linsaan kow, shahaadatuhu calaa juxuudihi labo, iyo xubuhu lilmaal. Saddexdaa wey, saddex dhaqan oo xun oo bini aadamku kiisa xun uu leeyahay wey. Kadibna Ilaahay wuxuu raacinayaa saddex arrimood oo saddexdaa lagu daaweeyo, saddex arrimood oo saddexdaa lagu daaweeyo. Soo suurad cajiiba maahan? Ha, suurad cajiiba wey. Waa iska akrinayna umalaynaya. Ha, waa la akrinayay. Suurad cajiiba wey. Dayib, waayahay, aan bilaawna marka. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waalcaadiyaati baan ku dhaartay buu Rabbi. Waalcaadiyaati, fardihii ordayey baan ku dhaartay. Dabxan, yadbaxna soo qadaro, yadbaxna iyagoo hiraagaya, dabxan hiraagid. Falmuuriyaati, fardihii hurinayey baan ku dhaartay, qadxan madag hurin. Falmugiiraati, fardihii weerarayey baan ku dhaartay, subxan aroortii. Oo fa atharna kicinayey, oo fa atharna kicinaysay bihi, ay fii hada alwaqti dheh, waqtigaa naqcan boorka kicinaysay. Oo fa wasadna dhexdhexaysanaysay bihi waqtigaa dhexdiisa jamcan koox gaalaha dhexdhexaysanaysay. Intaasaan ku dhaartay. Ina alinsaana insaankii lirabbihi rabbigii lakanuudun mid ku abaaldarid badan wey, waa mid ku jisaarid badan. Ina alinsaana insaankii lakanuudun waa mid jisaarid badan, lirabbihi rabbigii ku jisaarid badan oo ku abaaldarid badan. Wa inahu insaankii calaa daalika arrinkaa lagu sheegay korkiisa la shahiidun kii markhaati ka ah wey, markhaati ka ah. Wa inahu insaankii lixubbi alkhayri xoolaha jacaylkooda dartii la shadiidun mid waxbixinta ku adag wey. Afalaa yaclamu miyuusan ogeyn insaankii meeshuu ku dambaynayo idaa goortii bucthira lasoo faagid baxsho maa shaygii filqubuuri qubuuraha dhexdooda ku jiray, oo waxusila la muujiyo oo la kala saaro maa shaygii fi suduuri laabaha dhexdooda ku jiray. Ina rabbahum rabbigood bihim iyaga yowmaidin maalinkaa la khabiirun midkii xogogaal u ah wey. Ayib. Waalcaadiyaati ba Ilahi subxana wa tacaala waxaan ku dhaartay fardaha ordaya. Dabxan waa maxay? Cataa wuxuu leeyahay waxaan maqlay Cabdullahi bnu Cabaas oo dabxan tadbiiqinaya, isagoo tilmaamaya oo le ah. Dabxigu waa maxay? Waa hiraag. Farduhu markay ordayaan taas wey, aad markay u ordaan. Adigu markaad jaranjarta korto maxaad samaysaa? Waa neeftuuri soo ma? Hiraagaa wey dabxan, fardihii ordaya wey, dagaal baa lagu gelayaay. Daayib, tilmaamta labaad ee farduhu leeyihiin, falmuuriyaati fardihii hurinayay qatxan madag hurin. Madag ma la garanaya? Dabka wey, laakiin dab oo dhan ma ahan. Geedaha baadiyaha isticmaala remiigi, laba geed baa waxaa laga dhalinayaa dab. Laba geed Ayaa waxaa laga dhalinayaa dab, laisku rugaa, laisku rugaa, weliba qoyan. Cajiib ya. Marka waxaa weeye madag baa la yihahdaa. Maxaa laga wadaa marka halkan? Meeshaan dab lama shidaye. Waxaa laga wadaa farduhu markay ordayaan, qoobkoodii iyo waxaa isku dhacaya iyo dhagaxii, kadib waxaa ka dhalanaya dhimbil iyo dab baa ka dhalan. Hadda buriska markaa musbaar ku dhufanaysa, maxaa ka kaca? Dhimbil iyo dab baa ka kici, soo maahan? Kaasaa laga wadaa. Gaar ahaan weliba habeenkii aad bay u muuqanayaan markay ordayaan, qoobkoodii waxaa isku dhici dhagaxaantii, dab baa ka kici marka ha hoostooda, ha waxaa dhimbil moodaa ka kici. Dayb, falmugiiraati, fardihii weerarayay, subxan, aroortii, subxii bay weeraraan, leanna gaaladu iyagoo salaad tukan mayaan, iyagoo iska jiijiifa baa subaxdii la weeraraa. Xaal oo dhan ba soo jeeday ama wax kale kusoo mashquulsanaa, subaxdii baa la weeraraa. Dayib, tilmaamaha saddexda, orodka ya oo hiraagga iyo hurinta dabka ka kacaya lugahooda iyo weerarka, waxaa ka dhasha oo fa atharna kicinayay bihi waktigaa naqcan, boor. Orodka faraha badan waxay kicinayaan boor. Waad arteen farduhu markay ordayaan. Dayib, waxaa kaloo ka dhalanaya oo fa wasadna dhexdhexaysanayay bihi waktiga jamcan, koox gaalay dhexdhexaysanayaan. Say u sii ordayaan, shab, koox gaala ah. Kuwa sooma arka hadda matala, kuwa matala saxaabada mataga, sooma arka farduhu say usii ordayaan unbay shab dhahayaan, kala istaag ma jiro, koox gaala ah ayay dhexdhexaysanayaan. Intaasaan ku dhaartaye, saddexdan tilmaamood buu leeyahay insaanka kiisa xun, weliba gaalka. Ina alinsaana, insaankii, lakanuudun, mid ku abaaldarid badan weeye, lirabbihi, rabbigii ku abaaldarid badan, oo nicmooyinka Ilaahay siiye kama shukriyo. Soo arkis, ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca baa Ilahay yiri. Laakin yaa laga soo reebay? Ila almusaliin, ila almusaliin. Aayad kalena Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu ka soo reebay fi suurati Huud: waida adaqna alinsana mina raxmata uma nazacnaha minhu inahu layausun kafuur. Soo arkis aayadaha marka Ilahay ka soo hadlay, ila aladiina sabaruu, kuwaasaa laga soo reebay. Marka waa muminiinta. Muminiinta iyagu musaliinta waa dadka muminiinta ah, salaada loo tilmaamay. Musaliin keliya maahana, tilmaamo badan baa la tiriyey. Ila almusaliin aladiina hum calaa salaatihim daa'im, tilmaamo badan baa la tiriyey, laakiin salaad baa lagu bilaabay tilmaamaha. Salaadna waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduuna waa lagu gebagabeeyey. Muhiimadda salaaday ku tusi, leanna ruuxa tukadaayi waa ruux muslimadii, kaan tukanaynin muslim ma ahan, ama ugu yaraan islaamnimadiisa la isku haystaa, lagu doodsay. Dayib, marka dhaqankaa xun buu leeyahay gaalkii, waa mid rabbigii ku jisaaray, rabbigii koonkan u diyaariyey, dhex keenay, caafimaadka siiyey, quruxdaas siiyey, wax walba siiyey, amniga siiyey, buu ku jisaaray. Wa inahu, insaanku, la shahiidun, mid markhaati ka ah weeye, calaa daalika, arrinkaa korkiisa markhaati buu ka yahay. Sidoo markhaati ugu yahay? Isagaa isku markhaati furaya bini aadamku. Annagu hadda markhaati waxaan ka nahay gaaladu inay ku abaaldaroodeen oo ku jisaareen Allihii abuuray. Sidoo kale waxaa ku tusaya bilisaani xaalihi, siduu u dhaqmaya waxaa ka garanaysaa inuu yahay abaallaawo inuu yahay. Annaguna markhaati baan ka nahay. Soo ma garan? Tilmaamta saddexaad, wa inahu, insaanku, lixubbi alkhayri, xoola jacaylka dartii, la shadiidun, mid waxbixinta ku adag wey. Siduu xoolaha u jecel yahay, mid waxbixintu ay ku adag tahay wey. Aayad kale Ilaahi subxaanahu wa tacala fi suurati Alisraa wuxuu yihi: qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi idan la amsaktum khashyata alinfaaq wa kana alinsaanu qatuura. Bini aadamka bakhaylnimadu ka gaaray kay intaa yartaa aan haysana iska dahna, kaydadkii Ilaahay haddii loo dhiibo oo la yidhahdo maamula bini aadamka, ya la amsaktum khashyata alinfaaq, waa ceshan lahayn. Kuwaa waxay dhihi lahayn may dadka yaa la siin, waa naga dhamaanayaani. Wa kaana alinsaanu, jannada xataa waa la isku diidi bini aadam haddii loo dhiibo, ya naga dhamaane. Wa tuxibuuna almaala xuban jama wey. Bini aadamku maalka aada u jecel yahay, isagoo wax yar noolaanaya waaya, waa bakiil mumsiga wey. Marka saddexdaa tilmaamood baa Ilahay ku sheegay inuu abaallaawo yahay, kana markhaatina ka yahay, Waxbixintana uu ku adagay, soo maahan? Maxaa dawa u ah marka? Afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn insaanku, ma'aalahu wey, meesha uu ku dambaynayo, idaa goortii bucthira lasoo faagid baxsho, maa shaygii fi lqubuuri qubuuraha ku jiray. Bimacnaa insaanku waa inuu qiyaamo aamino, inay qiyaamo jirto, qubuurtana la iska soo saari doono, waa inuu aamino. Waxaa dawo u ah ruuxu markuu qiyaamo aaminsan yahay, wax waa bixinaya, Ilaahay kuma waxaa weeyaan kuma jisaarayo, nicmadii waa ka shukrinaya. Laakiin hadduu gaal yahay, qiyaamana rumaysnayn, intaaba waa samaynaya wey. Marka waxaa dawo u ah qiyaamo in la rumaysan yahay oo loo diyaar garoobo, oo waxusila la muujiyo oo la kala saaro oo la kala shaandheeyo, maa shaygii fi suduuri laabaha dhexdooda ku jiray. Waa inuu ruuxu aamino quluubta waxa ku jirana banaankaa la keeni doonaa, sida qubuurta wixii ku jiray banaanka loo keenay, waxba ma qarsoonaan doonaan. Ina rabbahum rabbigood bihim iyaga yowmaidin maalinkaasi la khabiirun mid xog ogaal u ah wey. Khabiir, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Inuu aamino ruuxu ixaadatu cilmi illaahi bihi, Ilaahay cilmigiisa inuu koobay, wax walbuu samaynayana uu ka abaalmarin doono, khabiirna uu yahay, shay walba guntiisa og yahay, waa inuu aamino. Saddexdaasa dawaa marka: inaad aaminto cilmullah, cilmiga Ilahay inuu wax walba koobay; inaad aamintahay wax walba uurka kuugu jira in banaanka la keeni doono; inaad aamintahay qubuurta in la iska soo saari doono qiyaamo ah. Markaas dee xoole iyo markaa iskuma dhadhajinaysid iyo gaalnimo iyo markaa ma jirto. Ayib, Suuratu Caadiyaadna halkaasay ku dhamaatay.